Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa magacaabay guddi baaris ku sameeya weerarkii habeeno ka hor lagu qaaday guri ku yaala magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, kaasi oo geystay khasaare kala gedisan. Dhacdadaasi ayaa waxa ay ahayd mid ciidamada booliiska gobolka Mudug ay ku weerareen hoyga Nabadoon Yaasiin Cabdisamed xilli habeen ah, halkaas oo uu ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse, waxaana ku dhaawacmay Nabadoon Yaasiin Cabdisamed iyo taliyo ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Mudug. Guddiga uu magacaabay ayaa waxa ay ka koobnaayeen lix xubnood ee golaha wasiirada Puntland, laamaha amniga iyo xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, waxa ayna magacyadooda kala yihiin Cabdulaahi Cabdisalaan Xasan, Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle, Xildhibaan Axmed Jaamac Warsame, Jenaraal Ceydiid Axmed Nuur Warsame, Aadan Cali Maxamuud, Asad Faarax Maxamed. Weerarkan uu habeeno ka hor ahaa ayaa mas-uuliyiinta ku waxyeeloobay waxaa ka mid ahaa Nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo ku dhaawacmay iyo taliyo ku-xigeenka qeybta booliiska ee gobolka Mudug.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.